Kulamo ka tirsan wareegga labaad ee tartanka Serie A-da degmada Baraawe ayaa la ciyaaray. Naadiga Bulubazi iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Aymaka ayaa ciyaaray. Bulubazi ayaa 2-0 looga adkaaday. Aymaka ayaana saddex dhibic qaadatay kadib markii ay ka adkaatay naadiga Bulubazi. Bulubazi ayaa kulankii hore ee wareegga koowaad barbaro lasoo gashay naadiga Iswail, balse fursad ayay u taalay waa ay ka faa'iideysan waayeen. Sidoo kale waxaa ciyaaray Iswail iyo Almuftaax, kulankan oo ahaa kulan aad u adag, waana kulanka ugu xiisaha badan ee la ciyaaray toddobaadkan. Kulanka ugu xiisaha badan ee ay jecel yihiin labada taageere ama guud ahaan Baraawe aada loogu xiiso qabay. Labada kooxood ayaa qeybtii hore ahaa laba kooxood oo ilaalsanayay goolashooda, islamarkaasina Almuftaax ay aada u fiicneed qeybta hore oo fursadooyin badan ay khasaarisay. Dhanka kale Iswail ayaa dhankooda fursado iska khasaarisay, balse ugu dambeyn ciyaarta qeybta hore ayaa kusoo idlaatay barbaro 0-0 ah. Qeybta labaad labada kooxood waxay kusoo galeen inay qabtaan hogaanka ciyaarta, balse kooxda Iswail ayaa dhelisay goolka koowaad ee ciyaarta, iyadoona ciyaartu ay noqotay 1-0 oo ku hogaaminaysay kooxda Iswail. Almuftaax ayaa markan maadaama laga dheliyay goolka koowaad ee ciyaarta ayaa isku dayeysay inay soo guddo ama barbareyso ciyaarta oo ka dhigto 1-1, balse fursadihii ay ku dooneysay inay ciyaarta ku barbareyso ayaa iska dayacday. Kooxda Almuftaax ayaa fursadihii iska khasaarisay maadaama lagu lahaa gool looguna hogaaminayay ciyaarta. Dhammaadka ciyaarta kooxda Iswail ayaa dhalisay goolka labaad, waxaana u dhaliyay lambarka 9aad ee Haykal, ciyaarta oo ka dhigay 2-0. Ugu dambeyn ciyaartan ayaa kusoo idlaatay 2-0 oo kooxda Iswail ay guul ku gaartay, islamarkaana ay si kumeel gaar ah u hogaamineyso kala sareynta tartanka. Galabtana waxaa ciyaari doona kooxda Al Nassr iyo Daryeel, kulankan oo ah mid adag. Haddii Al Nassr ay badiso waxay imaan doontaa 4 dhibcood, sidoo kalena Daryeel haddii ay guuleysatona waxay imaan doontaa 6 dhibcood. Daryeel kulankeedii ugu horeeyay ayayna kasoo adkaatay naadiga Shibis, 2-0 ayayna uga soo adkaatay. Al Nassr ayaa barbaro gashay kulankeedii ugu horeeyay, waxa ayna la gashay naadiga Elman. Ciyaartan ayaa ah ciyaar kulul maadaama labada kooxood ay isku xaafad yihiin, Dayax ayayna ka dhisan yihiin. Waxaa ciyaartan sidoo kale ay noqon doontaa ciyaar xiiso leh. Al Nassr laacibka lambarka 7aad ee u ciyaara iminka ee lagu magacaabo Bakri ayaa hore usoo ciyaari jiray naadiga Daryeel, wuuna kaga hor imaan doonaa kulankan. Kulankiisii ugu horeeyay ee ciyaaray waxa uuna kaga hor yimid naadiga Elman ka dhaliyay 2 gool. Sidoo kale wuxuu kaga hor imaanayaa kooxdiisii hore ee Daryeel. Al Nassr sidoo kale waxaa kaga hor imaan doona Daryeel daafacoodii hore ee Sheekhi. Waan arki doonaa kulamadan iyo kulamada kale. Sidoo kale beri waxaa ciyaari doona Shibis iyo Elman, waa kulan kale oo aada u xiiso badan. Wararka kale ciyaaraha, AC Milan oo Champions League ciyaareysay ayaa laga adkaaday, iyadoona ciyaartaasi ka adkaatay naadiga Feyenoord, 1-0 ayaana looga adkaaday. Dhinaca kale Bayern Munich iyo sidoo kale Celtic, Bayern Munich ayaa 2-1 kaga adkaatay Celtic oo garoonkeeda ku sugneed. Sidoo kale Champions League kulamo kale ayaa jiray. Atalanta iyo sidoo kale Club Brugge ayaa ciyaaray. Club Brugge ayaa 2-1 ku adkaatay. AS Monaco iyo Benfica ayaa ciyaaray. Benfica ayaa 1-0 ku adkaatay. Everton iyo Liverpool ayaa wada ciyaaray, barbaro 2-2 ayay isla dhaafi waayeen. Waa kulan baaqi oo ahaa tartanka Premier League. Guud ahaan waa naga intaa, tani kulanti dambe, nabadgelyo.